Xarunta caafimaadka ee Burco Dental Clinic ee ku taalla magaalada Burco oo ah xarun u gaar ah daaweynta ilkaha, xidhista, hagaajinta, saarista, buuxinta, caddaynta, bakhtiinta ilkaha iyo dhammaan xanuunada kala duwan ee ku dhaca afka. Xaruntani caafimaad ee Burco Dental Clinic waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan oo isugu jira ajnabi iyo reer Somaliland, kuwaasoo takhasusyo kala duwan u leh daaweynta ilkaha iyo xanuunada ku dhaca afka. Dr Sharmaarke Xasan Macalin oo ah mulkiilaha xaruntani caafimaad ee Burco Dental oo warbaahinta la hadlay ayaa bulshada qaybaheeda kala duwan ugu bushaaray in xaruntani caafimaad ee qiimo dhimisyo kala duwan ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee xaruntani bixiso.
Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaa mahadii ay u sugnaatay Ilaahay, kaasoo si caafimaad qaba inagu soo gaarsiiyey bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu inaga aqbalo acmaasha khayriga ee bisha Ramadaan oo dhan. Marka labaad, waxaan bulshada u sheegaya, anigoo ku hadlaya magacii dhakhtarka ilkaha ee Burco Dental Clinic oo ah Doctor Sharmaake Xasan Macalin, inuu dhakhtarku sameeyey qiimo dhimis aada u ballaaran bisha Ramadaan daraaddeed. Maadaama uu bishii barakaysnaa ay bishii khayriga ay tahay, waxaanu sameynay discount dhammaan adeegyadii aanu bixin jirnay oo dhan. Waxaanu ku sameynay discount ilaa 30%, kaasoo aan doonayno bulshadu inay uga faa'iidaysato dhammaan bisha Ramadaan intay socoto. Discountkaas waa ilaa 30%, wuxuuna ku kooban yahay dhammaan adeegyada asaasiga ee dhakhtarku qabto. Maxaa ugu horeeya adeegyada? Waxaa ugu horeeya ilka xidhistii oo aanu discount aada u badan ku sameynay inta bisha Ramadaan oo quriyaata. Waxaa ka mid ah ilka buuxistii, ilka dhuuxtilistii baa ugu horeysa, oo ah inuu qofkii kaarle weliba aanu isticmaalayno qalabo cusub sida rotary apex locator, qalabo aada u fara badan aanu isticmaalayno, kaasoo keenaya inay wax kastaa saxdii noqdaan, ili kastoo laga shaqeynayo inuu noqdo halkii ugu fiican la gaarsiiyo. Dhammaan adeegyadii uu dhakhtarku qaban jiray bisha Ramadaan waxaan ugu talagalnay inay bulshadu aada uga faa'iidaysto 30% bisha Ramadaan. Waxaa kaloo muhiima inaan wax kaadha free ka dhignay. Kaarku waa free oo qofku kaar si fudud, si bilaasha ayuu ku arkaya dhakhtarka, ula kulmaya, iyo dhammaan wacyigelintii ilkaha. Waxaa kaloo dee la socota dhammaan, maadaama xanuun aada u badan Ilaahay naga dhamay naga dulqaaday uu jiro corona, waxaanu sameynay taxadir aada u badan, patientadii oo dhan inay gloves soo qaataan, inaan xitaa isku dhawaashihii patientka la yareeyo, dadku ay masaafo isku jiraan. Inkastoo waxaa kaloo aanu ku dadaalayna inaan mawcidkii iyo ballamihii kala fogeyna si ay dadku u helaan, aanu uga qayb qaadano dee protectionkii laga hortegayay fiditaankan cudurkan safmarka ee COVID-19. Marka bulshada waxaan ugu bishaareynaya inay intaa bisha ka faa'iidaystaan bisha Ramadaan, discountka 30% kaarkoo free iyo dhammaan adeegyadii.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.